Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawac ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin oo aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay.
Waxay ahaayeen qaraxyo isxigxiga, islamarkaana kumanaan qof oo Soomaaliyeed murugo ku beeray. Waxaa ku geeriyooday dad aan waxba galabsan. Dhaawacyadu waxay soo gaareen dad badan. Waxaa la dhigay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xad ma lahan tirada dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, tirana laguma soo koobi karo dadka geeriyooday. Goobta mashquul ahayd iyo xilliga qaraxyadu ay dhacayeen oo goobta dadku ay ku badnaayeen. Waa meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe, xitaa isla isgoyska ayuu qaraxu saameeyey, balse qaraxa xooggiisa waxa uu ka dhacay laamiyaraha Soobe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhowaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaa nababartii aan YouTube-ka ku lahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe tahayna kalama suugayna dhac inoogu sii, isla markaana riix gambaraalka casi ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, dabcan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, 1001 jeer madaxaad inoo saaran tahay. Waxaan keliya kaa codsanaynaa in si muuqaalku u baaho oo aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale, inaad like inoo sii saarto. Markaasi halkan waxaan idinku hayaa muuqaal naxdin leh oo aan filayo qof kasta oo daawada markaasi inuu argagax ku ridayo, ee bal aan wada fiirsano.
Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawac ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin oo aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Waxay ahaayeen qaraxyo isxigxiga, islamarkaana kumanaan qof oo Soomaaliyeed murugo ku beeray. Waxaa ku geeriyooday dad aan waxba galabsan. Dhaawacyadu waxay soo gaareen dad badan. Waxaa la dhigay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xad ma lahan tirada dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, tirana laguma soo koobi karo dadka geeriyooday. Goobta mashquul ahayd iyo xilliga qaraxyadu ay dhacayeen oo goobta dadku ay ku badnaayeen. Waa meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe, xitaa isla isgoyska ayuu qaraxu saameeyey, balse qaraxa xooggiisa waxa uu ka dhacay laamiyaraha Soobe. Waddadoo xilliga qaraxyadu ay dhacayeen mashquul ahayd iyo dadku aan ku baraarugsanayn marxaladda qaraxyada waxay sababeen dhimashada dad badan oo caan ahaa oo si weyn loo garanayay iyo sidoo kale dad shacab ahaa. Gabadhan muuqeedu uu kuu muuqanayo waxaa lagu magacaabi jiray Iqro. Iqro waxay ka mid ahayd dadkii goobta u tegay badbaadada iyo sidoo kale baadigoobka dad ka maqnaa. Iqro waxay goobta ka raadinaysay qaraxii koowaad markii goobta uu ka dhacay hooyadeed, oo la tilmaamayay in hooyadeeda ay ku geeriyootay isla qaraxii koowaad. Laakiinse nasiib darro, iyadoo hooyadeed ka wardoon islahayd islamarkaana xaalka hooyo ka warqab ayaa qaraxii labaad goobta uu ka dhacay, Iqrana goobta ayay ku geeriyootay. Waa gabar iyo hooyadeed oo laba qaraxoo isku xigxiga kuwii maanta dhaca ku geeriyooday. Geeridanna waxay ku reebtay dad badan xanuun gooniya. Labadan shaqsi ee muuqooda uu ku muuqanayo waa laba wiil oo walaalo ahaa. Waxay ka mid ahaayeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Shaafici Maxamed Xuseen iyo Cabdi Maxamed Xuseen ayaa lagu kala magacaabi jiray. Allahow naxariista labadooduba waxay qeyb ka noqdeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhacdooyinka kale ee xanuunka badan ee lasoo warinayo waxaa qeybka Xafse Cabdulaahi. 3 sano ka hor ayaa gabadhan sawirkeeda uu ku muuqanayo Waxaa qayb ka mid ah xubnaheeda ay u bixisay aabaheeda si caafimaad uu u helo xilli qaliin dalka dibaddiisa ay ku wada galeen. Laakiinse Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday maantay oo qaraxyadii dhacay ku geeriyooday gabadhan aabaheeda oo ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa nolosheeda. Sidoo kale qaraxyadii maanta dhacay xanuunkay reebeen waxaa qayb ka ahaa, Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday Maxamed Ciise Koona. Maxamed hore aabihiis iyo hooyadiisa waa ay u geeriyoodeen oo risaas dhacday ayaa lagu dilay, isla markaana deble hubeysan ayay gacantooda ku baxeen. Laakiinse waxaa sidoo kale walaalkiisa horaan lagu dilay wiilkan gudaha waddanka Koonfur Afrika. Balse ugu dambeyntii Maxamed Ciise Koona isagana maanta ayuu naftiisa ku waayay qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa sidoo kale waxyeelo dhaawaca ay kasoo gaartay qaraxyadii maanta dhacay. Dhacdooyinka cajiibka ee qaraxan laga soo warinayo waxaa ka mid ah gabadhan uu kuu muuqanayay sawirkeeda. Waxaa gabadhan saacado ka hor intaysan geeriyoon barteeda staatiska ee Facebookeeda ay kusoo daabacday qoraalkan: "Ilaahow, maalintan cusub ee wanaaggeeda noo baryay adiga ayaan wakiil kaa dhigtay, Rabbiyo wixii dhibaataha inaga dhowr intii islaama." Laakiinse gabadhan waxay ka mid noqotay dadkii maanta ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Geerida dadku waa isa soo tarayaan, laakiinse qisooyinka cajiibka ee qaraxyadii maanta dhacay laga wariyay waxaa qayb ka ahaa Maxamed Ciise Koona. Intuusan geeriyoon ka hor yaraantiisa waxay isla soo barbaareen taliyihii saldhigga degmada Hodan oo isagana ka mid ahaa dadkii goobta ku geeriyooday. Yaraantooda banooniga ayay isla ciyaari jireen oo hal koox ayay ka wada tirsanaayeen. Waa labada shaqsi ee hadda sawiradooda ay ku muuqanayaan. Allah u naxariista ayaanu leenahay dhammaan intii ku geeriyootay qaraxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Allow inta dhaawacyadu ay soo gaareenna caafimaadsi. Qaraxyadu waxay saameeyeen oo ay burburiyeen goobo ganacsi, sidoo kale gaadiid goobta yaalay. Xad ma lahayn dadka geeriyooday maantay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qaraxan waxaa lagu tilmaami karaa Soobatuu, oo ay ula jeedaan inuu la mid yahay qaraxii horaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017-dii. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u malaynayaa macluumaadkii uu muuqaalkani xambaarsanaa in aad ka bogateen. Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtana, 1001 jeer ayaad mahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay. Waxaan kaasii codsanaynaa inaad markaasi muuqaalka like inoo sii saarto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Tan iyo muuqaalka mid labada intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.